Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Waxaan rabaa muuqaalkan insha Allah inaan kusoo bandhigo degmada Garasbaaley. Garasbaaley degmo miya? Haa, maya, warkuma jiro, degmay noqon rabtaa. Bimacnaa shuruudihii degmada way buuxisay. Degmooyinka magaalada Muqdisho lagu soo dari rabaa, leano waa dhul ballaaran ee aada waasac u ah ee fiday ee dhismay. Awal waxay ahayd goofaf bannaan oo aan la deganayn. Dadka maantay waxay baraarujin u tahay goofafka ka cabsanaya oo is oranaya lacagtaa kelisa amay kaaga khasaarta. Abadan, meel kastoo goof ahayd maanta magaalay noqotay. Muqdisho way hormartay, way hormareysaa, wayna socotaa, dib uma noqonayso, inay sii socoto ma ahane. Shaki ha iska gelinin, ha shakin, ha labalabayn, tawakal calallah dheh, go-aanna qaado. Meeshan waxay ahayd meel duura ee aan la deganayn, ee goofaf bannaan ah, ee qofka bini-aadanka ah naftiisa xitaa uusan la soo mari karin. Maantana waxaa ka dhisan guryo iyo daaro aan ka dhisnayn caalamka kale. Waxaan kala jeedaa dee annaga, maasha Allah, aadaa ugu farxaa cimiladan, hawadan iyo jawigan, maasha Allah, iyo dhismaha markaan arko. Intaba waxay ii noqotaa nafis iyo raaxo iyo indhadoogsi. Ilaah baa ku mahadsan marxalad walbo aan ku jirnay noogu bedelay horumar iyo horsocod. Waxaan horta kow rabaa inaan meeshaan idinka tusiyo boosas jaanis weyn uu ku jiro ee iib ah, insha Allah. Meeshaan hadda aan joogno waxaa ku yaala boos beeca. Waxaa joognaa Macaani Tareedisho amaba degmo ahaan Garasbaaley. Saan idiin sheegano, meeshaan waxay ahayd meel aan la deganayn, goofaf bannaan ah, duur ah. Maantana deegaankan weyn ee ballaaran ee Muqdishoba ka bilicda badan bay noqotay. Alxamdulilah, Ilaah baa heerkaana soo gaarsiiya, Allaha noo siyaadiyo. Magaalada bartamaheedii aad taagannahay waa dhul biyo leh, koronto leh. Dhulalka ka dambeeyana aad arki doontaan, kuwii ka horreeyan aad hore usoo aragteen. Waxaan u malaynayaa guri qurux badan oo muuqaalka noogu bilowday dhinacaanuu naga jiraa. Guryo kasii qurux badan ama lamidane waan hormari doonaa. Waa dhaxdii ama bartamihii. Dhulkan hadda wuu banaan yahay, qiimihiisana aad buu u jaban yahay. Meesha uu ku yaalo, cimilada uu haysto, bilicda ka muuqata xaafadan markii loo fiiriyo, wadadan uu saaran yahay, wejiga hore wuxuu ka yahay 15, gadaal wuxuu ka yahay 15, dhinacyada wuxuu ka yahay 20, bimacnaa waa 20 15. Taa waxaa sii dheer waa waqooyi jeed. Qiimihiisa waa 20,000. Qiimaha uu ku fadhiyo booskan waa 20,000. Cabirkiisu waa 20 15. Waxa uu ku yaalaa Macaani Tareedisha dheh, Garasbaaley dheh, degmo ahaan waa kaasaa. Wax kaleeto oo macluumo ah oo aad uga baahan tihiin ma jirto. Meeshu waa deegaan, biyay leedahay, korontay leedahay. Waxaa idiin dheeriya oo mar walba shaki idinkaga jiraa warqadaha. Aniga janalkayga iyo meel walbo oo aan soo dhigo muuqaaladeeda waxay noqonayaan muuqaalo dhaxalgal ah, wadanka dhaxalgal u ah, taariikh u ah. Ma doonayo wax aniga beri dib iigu soo noqdo amaba qof muslin ah ee dhibaato iiga soo gaari karto inaan ka noqdo hormuud ama baahiye. Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa 100% waxa aan idinla wadaagayo inay noqdaan wax saxiix ah ee warqado hadday yihiin, haddii uu sabarloog yahay iyo hadduu dhulka qiimihiisa yahayba, wax saxan aan idiin keeno. Arrinta labaad ee aan idinku baraarujinayo waxay tahay, waxaa intiina badan laga yaabaa inay istiraahdaan waxbay xayeysiinaysaa amaba dhulkay xayeysiisaa. Ma doonayo magacaa inuu ii baxo, liannahu aniga ma ahan inaan dhulka xayeysiinayo. Way mudan tahay Muqdisho meel la xayeysiiyo, wayna ka dhan tahay oo maanta baahi Muqdisho lagu xayeysiiye ma qabto. Waa meel Ilaahay u nimceeyey. Aniga xayeysiis waxaan u aqaanaa shay qofku inta kaasoo dalbado uu ku yiraahdo meeshaan ii xayeysii, qarashkaana qaado. Labadaba aniga kuma shaqeeyo. Anigaa raadiyo meelaha dadka u fiican, u qiimaha jaban, deegaan ahaan quruxda badan, taariikh ahaana u raadiya inaan meesha taariikh ka sameeyo oo aan duubo muuqaalka xaafadda la arko, intay magaalada u jirto la arko, dadku ay ogaadaan. Macaano way maqleen, laakiin say u taalaa ma garanayaan, waa inay arkaan. Tareedisha way maqleen, say u taalaa ma yaqaanaan, waa inay arkaan. Sidoo kale Garasbaaley. Almuhim, muuqaalada aan sameeyo anaa juhdi ku bixiyo oo raadiya si aan usoo helo dhul jaban oo ay dadku ka faa'iideystaan. Bulshadan u adeegaa, waxaan ugu adeegaa dhulka jaban, ayagaan dantooda fiirinaya oo aan u raadinaya.
Wadankana waxaa aniga muhiim ii ah, marka hore muuqaalada bilaabaya go-aanka aa qaatayna uu ahaa inaan soo bandhigo dhammaan degmooyinka magaalada Muqdisho iyo xaafadaha hoostaga ee aan taariikh ahaan u haysto, halkaana aan kusoo baahiyo si mustaqbalka isbedelka wadankeena ku yimaado aan qiyaas uga qaadano ee aan u ogaano dhowr sano ka hor siduu ahaa, 5 sano ka hor wadankeena saanu ahaa, qiimahaanu joogay, maanta heerkaanu taagan yahay. Waa wax anagana anfacaya, dibna ugu soo noqonaya, alxamdulilah. Laakiin ma aha dhulka inaan xayeysiiyo oo aan xayeysiiska lacag ku qaato, xaashaa wakala. May, anigaa raadiyo meelaha jaanisyada idinkugu jiro si aad uga faa'iideysataan. Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa in Ilaahay idin waafajiyo wax wanaagsan oo aad ka faa'iideysataan. Waxaan kor imaanay boos isagana sidoo kaleeto iib ah. Booskan wuxuu ku yaalaa isla xaafadan Macaani ama Garasbaaley taarabta dheh. Garasbaaley koley guud ahaan degmada ka taa, laakiin qaas ahaan waa Macaane agtiisa. Waa wada deegaan, afarta jiho dhexdu ku jiraa, dhinac walba waa deegaan, darisuu leeyahay, waa lagaa soo horjeedaa, waa lagaa sii jeedaa, waa aragtaan bartamuhu ku yaalaa. Cabirkiisu wejigan hore wadada saaran 15 uu ka yahay, gadaal dambe 15 uu ka yahay, dhinacyadana 20 uu ka yahay. Bimacnaa waa 20 15. Waa boos bannaan, wuxuuna ku yaalaa Macaani. Cimilada, hawada, jawiga meeshaan inaba caadi maaha, maasha Allah. Qiimihiisu waa $28,000. Waan idinkugu celin, cabirkiisa waa 20 15, waa waqooyi ujeed, waqooyi ujeedaa, waa 20 15, waana $28,000. Xaafadaha dariska laha waa kana. Guriga dhan walbo bartamahu ku yaalaa, waa deegaan. Waa sii maraynaa guryaha uu dariska leeyahay, xaafadaha. Intaan hadda aragtaana idinku filan, idinka badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saan idiin sheegay, aniga isku xilqaamay inaan raadiyo dadka aan ugu kalsoonahay markay noqoto dhanka dhulalka, oo aan iraahdo waxaan rabaa meel dadka jaanis ugu jiro, qiimaheedu jaban yahay, qiimo macquula ah, haddana deegaan ah. Mar walba xaafadda aan rabo inaan taariikhdeeda reebo baan raadiyaa dhulalka laga heli karo ee macquulka ah ee dadku iibsan karaan. Ma ahan wax xayeysiin aan xayeysiinayo. Muqdisho in la xayeysiiyo Ilaah baa ka koriye, way ka weyntahay. Waxay noqon lahayd hadday ahaan lahayd wadamada qaar, way u baahan lahayd in la xayeysiiyo, laakiin alxamdulilah wadan cimiladiisu noocaanay tahay, caradiisu noocaanay tahay, deegaankiisu sidaan uu yahay, alxamdulilah, dhib iyo maantay dhibaato aynan ka jirinin. Qofku si ammaana uu ugu noolaan karo xaafaduu rabo, meeshuu rabo uu waxbarasho u aadi karo, shanta salaadood masaajidada uu xaadiri karo, aadaanka meel walba uu ka maqlayo, qur-aanka uu meel walba ka maqlayo, ilmihiisu uunan uga cabsanaynin bii-a inay saameyso ama gaal uu dhagaha wax xun uunta ugu aqriyo, cunugu uu farihiisa ka baxo. Alxamdulilah, inta dhibkaa ku jirtana Ilaahay ha kasoo bixiyo. Maahan anigu inaan idin leeyahay ha aadinina, qof walba meeshuu jecelyahay hadduu rabo ha aado. Fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah, arlada Ilaahay ku faafa, raadsada fadliga Ilaahay, istiqyaaraa leedihiin weeyaan. Ama waxaan ka hadlaya waxay tahay aniga dadka arkay waxay tahay qurbo, dadka arkay qurbo waxay tahay in oo rabaan inay dib uga soo noqdaan, amaba rajada ku jirta ay tahay wax ka qabso kadibna wadankaaga wax uun maalgasho. Inaan idiin soo bandhigay xaafad walbo Muqdisho ku taalo, degmo walbo oo aad kala dooqan kartaan maanta. Haddaad janalka gasho, xaafad walbo aad ku qorto ama degmo walbo oo maskaxdaada kusoo dhacdo, haddaad magaceeda ku qorto, muuqaalo waxaa kuusoo safmaya ama kuusoo baxaya degmada ku saabsan. Meeshaad rabtaad uga dhufsan, waxaad dooranaysaa xaafadii ama degmadii aad jeceshahay. Marka waxaad awood u heli kartaa inaad aragtid bal deegaankan sida loo degan yahay. Maanta Garasbaaley waa tanaa, Macaano saanay u dhisantay, quruxdaanay qabtaa, horumarkaanay gaartay, wasaq iyo dhiiqo ma lahan, bulaacado ma lahan, qurun ma lahan. Waa hawadaa nadiifka ah, macaan, quruxda badan ee maantay cid haysataay ee yar tahay. Ilaahay baa nagu manaystay, alxamdulilah. Markaa u baahato inaad Dareedisho wax ka ogaato ama Macaane ama Garasbaaley aad wax ka ogaato, ma u baahnid inaad tiraahdid dadka meesha sidee u taalaa, dhulkeeda, caradeeda sidee u eg tahay, dhirteeda iiga warama.
Intay magaalada u jirtaa, intay kan ka tahay, waxaasoo dhan uma baahnid, waayo intaa ka helaysaa. Alxamdulilah. Almuhim, ilaa xad inaa wax fahamteen, maskaxdiina soo noqotay, shakiga iyo ishkaalka idinka baxay, wadanka macnihiisa iyo dhaqaalaha yaalla iyo jaanisyada yaalla aad fahamteenaan rajaynayaa. Allah idin fahamsiiyey intaan fahansanayn, inti fahamsanna dhaqaalihii ay wax ku qabsan lahaayeen, wadankooda ku maalgashan lahaayeen, ku dhaqdhaqaaqi lahaayeen, Allaha siiyo ama Allaha u fududeeyo. Guryaha noocaan oo kale ah, dhismahan dambe ah ee xaafadan ku yaala, waxaa lagu kala iibiyaa lacag dhan 100,000 ilaa 110,000. Way u qalmaan meeshay ku yaalaan. Dhismahooda keliyahaba laga yaabaa gurigan hadda dhismihiisu keliya inay gashay 60,000 ama 70,000 lacag ku dhow, liannahu aas aaska bisa waxaa laga yaabaa 10,000 in la geliyey. Korna gurigan oo kaleeto waxaa saaran jilay in 9,000 ama 10,000 oo lacaga lagu qarash gareeyay. Dhismihiisa guudna inuu noqdo 60,000 ama 65,000 dhismihiisa inuu qaatay. Guriga marka si hagar la-aana loo dhiso oo aada u qurux badan, lacag intaa la eg baa gasha. Guryaha caadiga wuu ka lacag badan yahay. Waa baraarugteen. Wasalaamu calaykum.